Haa.
Ninkaan moodayna miyaad ahayn?
Kumaad moodi.
Yaa abwaankii weynaa ee jawaan ka lumay.
Oo kuma ka luma jawaan?
Sooraan Ismaaciil Sugulle.
Sooraan Ismaaciil.
Su-aal baan ku weydiinaya, in adeero waad u eg tahay sidiisii wejigiisii. In adeer miyaad soo noolaatay?
War war.
Miyaad soo noolaatay in adeer?
Waaryaa, waaryaalahen. Sooraan Ismaaciil Sugulle ninka dhintay maan, Allah u naxariistee, goormuu dhintay?
Allah.
Ya hadda in adeer waad u eg, subxaan Allah, ninkan oo u eg oo wejigiisii, bal dadka saa u eega.
War la sheegay qurba ka
Saa u eega.
Waa bal nin kaleega.
Qosolkii Sooraan kuwii su'aal weydiinaya, inaad dadku inta badan maxay kugu yidhaahdaan? Si bal dadka isu sheeg yaa tahay.
Jawaan baalaaba Sooraane.
Horta dadku Sooraan way igu yidhaahdaan.
Wey.
Laakiin dee idinku saax igu dhegdhegtiyo.
Ee annagu waxaan sii odaygii baa soo noolaaday ee jannada idinka war.
Oo ma qof dhintay baa soo noolaada?
Wey.
Jannada idinka warmaan.
In adeero bal magacaago saddexan dadka isbar. Shiikh baad hadda joogtaa Sooraan haa walaalkii ma maxbaa isu tihiin miya?
Sooraan waxaanu nahay.
Meel baad ka soo gashaan?
Sooraan.
Haa.
Sooraan miyaanu walaalaanu deennahay?
Walaalaad tihiin.
Haadee.
Dhoobadiinaa meel laga wada qaado.
Iyo dadku muxuu siiya? Dadku miyaan walaala ahayn?
Nin reer Ceergaabaa baa tahay, bal magacaaga dadka isu sheeg. Su-aal baan ku weydiinaya, magacaaga dadka.
Ninka reer
Aniga waxaa la Aniga waxaa la Jaac Cabdilaahi Maxamed Aadan.
Ajaab. Jaa Cabdilaahi Maxamed Aadan.
Haa.
Hadda shiikh
Naanaysu Sooraan baaba dadkiiba igu dhejiyey ba inaadee.
Way Sooraan.
Jawaan Maxaanu kaa gaarsiinaa?
Jawaan fariinta fariinta u diraysaa maxay Jawaan?
Naftaa ka baxa.
Jawaan.
Wuu u agoomoobay ninkaas funaare, maxaanu kaa gaarsiinaa?
Odaal may qaad markaa.
Dee wuu kaa maarmi maayo booskii saaxiibkiisi qaaliga ahaa.
Ilaahay ilaahay.
Horta ninkan waa Sooraan oo meesha taagan, xitaa hadalkiisa xitaa aad baan ola yaabay markaa aragto, waa Sooraan oo caadi aad moodaaba. Bal muuqaalka mar kale kugu celinayaa, bal aan isla fiirino.
Sooraan Ismaaciil.
Su-aal baan ku weydiinaya, in adeero waad u eg tahay sidiisii wejigiisii. In adeer miyaad soo noolaatay?
War war.
Miyaad soo noolaatay in adeer?
Waaryaa, waaryaalahen. Sooraan Ismaaciil Sugulle ninka dhintay maan, Allah u naxariistee, goormuu dhintay?
Allah.
Ya hadda in adeer waad u eg, subxaan Allah, ninkan oo u eg oo wejigiisii, bal dadka saa u eega. Saa u eega.
War la sheegay qurba ka
Waa bal nin kaleega.
Qosolkii Sooraan kuwii su'aal weydiinaya, inaad dadku inta badan maxay kugu yidhaahdaan? Si bal dadka isu sheeg yaa tahay.
Jawaan baalaaba Sooraane.
Horta dadku Sooraan way igu yidhaahdaan.
Wey.
Laakiin dee idinku saax igu dhegdhegtiyo.
Ee annagu waxaan sii odaygii baa soo noolaaday.
Waad aragteen Sooraan alya raxma, ninkaas mataqaana wuu dhintay, nin fani ah oo xaqiiqdii waxaa weeye waxyaalo badan oo bulshadu qaarkood intuu dhintay kadib la arkay yaa jiraba oo aad mataqana dadka ay ula yaabaan. Riwaayadihiisii markaad dib u fiiriso, waaqaca markaas taagan iyo wax soo socda qaarkood way ka turjumayeen. Bal mid ka mid riwaayadihiisi ugu fanisanaa baan soo qaadan doonaa, hal mar aan isla fiirino.
Ayahay.
Hee.
Tolo iskuulkii ma la furay carruurta?
Yaa.
Iskuulkii carruurta ma la furay?
Oo maxaad ugu furtaa?
Laa, maya, maya, ee carruurtaan ku yidhi iskuulkoodii.
Haa.
Tolo ma la furay saaka?
Oo maana wax allaale waxa adduun waxaan kugu sameeyay aanay jirin baad i furaysaa.
Dee maanaa kuwii waa ku furay, waxaan iskuul waxaan ka hadlayaa.
Haa.
Na waxaan ka hadlayaa.
Hee.
Carruurtii baan ku yidhi iskuulkoodii ma la furay?
Ku furayaaya. Yaa.
Horta wax ma maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa, maya, haa.
Haa, ma adiga ma aha.
Hee.
Carruurta iskuulkoodii ma la furay?
War aniga maxaad igu furaysaa?
Naa naga tag, balaaya ku furtay.
Ilaa waxba kumaan geysan.
Naa naga tag, furin lahayn.
Allah. Waan ku furayaa buu. Oo muxuu nagu furay? Waxaan ku samaysanaa ma waxaan u geysanaa, waxaan ku samaysanaa ma jirtee. Muxuu nagu furayaa?
Salaamu calaykum.
Iib ma adeer? Waa sac iyo weyshiyo carruurtaan u dhista adeer.
Maya, iib ma ka hadli maayo.
Waa mid Saylada u doona adeer, mid iiba iib maahe.
Ee maxaad sheegtaa ku yidhi? Waar iib ka hadli maayo. Waxaan ku yidhi maxaad sheegtay?
Iib maaha baan ku idhi, sacan iyo carruurtaan u dhista adeer, ha iga reebane, meel buu qabanayaa adeer.
Oo mana iibba ku weydiiyey, nabad ma sheegtaan ku yidhi.
Ma iibinaya adeer.
Dee mana iibba ka hadlaya anugu.
Dee hadda iib maaha baan ku idhi, 12 jeer baan ku dee naga tag hadda, muxuu leeyahay ninku?
Waryaahe, waan ku salaamay, anigu waan ku salaamay.
Adeer, iib maaha baan ku looda naga reeb.
War qofkan miyuu waasha?
Maya, adaa waalan.
Iib maaha maahe, nabad ma sheeg.
Adeer, saylada u doono saciiba.
Waa naga tag, iib leyni miyuu waalay ninkan?
Naftaad u dudayso maanta mid baa igu yidhi waar sacu ma iiba iisacayga iibi. Markaasaan ku uhi waar naga tegay mayne, miyuu waalaya wax?
Dee hadduu qadhaadh yahay, hadduu macaan yahayba, inantaadii unbaa karisay.
Maxay? Laa, maaha shaaha xaggiisa maaha. Nin baa igu yidhi maanta waar naga iga iibi saca. Markaasaan ku uhi waar naga tagay iblayn, miyuu waalaya wax?
Dee inantaa 20-ka jirta hadday shaah qadhaadh kuu soo karisay, ma annagaad nagu eedaynaysaa?
Ee xagga shaaha dee kaala hadli maayo. Ee waxaan ku idhi bilmacanow, nin baa igu yidhi nayaa, nin baa igu yidhi saca iga iibiyo, markaasaa idhi buus iyo qara.
30 sanaanu shaah kuu karinayno, galabtaanu inantaada kuugu dhiibno na leedahay waa eedna saartay, soo ma?
Nayaahe, naga tagnan iyo shaahi qara. Naa waxaanu ku nidhi baanu ku nidhi. Maanta xaggaad ka hadlaysaa ka istaarata miyaadna maqlaynin? Nin baa igu yidhi saca naga iibiyo, masaa waa naga tag iiblayn.
Dee hadda maxaa iga galay inantaada la canaano oo waxaad tiraa maxaad shaaha qadhaadh igu
Haa, naga tag qadhaadh layni. Hal waxa islaanta wal bal waxaa leeyahay nin baa saco, markaasay ku leedahay qadhaadh. Naa naga tag.
Hooy, ma fiicanta? Waxaan ku idhi haddaan odayga galabta shaah ku idhi shaaha u soo kari, maxaad shaaha qadhaadh odayga ugu soo karisay?
Nin baa lagu siiyeyaa.
Balinkaarta idigu anigu igu dhacday eegnaa. Waxaan ku idhi haddaan galabta aabbaha shaaha kugu dhiibaan ku idhi odaga hor shaaha u soo kari, maxaad shaaha qadhaadh odayga ugu keentay?
Dooy, haddaad ninka isiiseen waan iska yeelayaa.
Ma bal aniga inkaarta igu dhacday eegnaa ayaa ahay miyaad qalbi laadahay?
May.
Waxaan ku idhi haddaan ku idhi galabta aabbaha shaaha u soo kari, maxaad shaaha qadhaadh odaga ugu karisay?
Hooyo, ducada iyo habaarka ducadan qaadaynayo waan iska yeelayaa.
Naanaga tagskayaalkaagii hawlahaaga maahaan, nin baabay u waartay tii.
Waan iska yeelayaa haddii ninka laysiiyaa. Wariya walaal.
Haa.
Ii waran.
Waa nabade.
War walaalo.
Haa.
Hooyo igu tiri nin baa lagu siiyey.
Askari baa lagu qorayaa?
War maya.
Hee.
Hooyo igu tiri maanta nin baan ku siiyey.
Oo askarinimadu soo waxaan doonaya weligeyba ku fikirayey maaha.
War askari ma aha.
Hee.
Maanta ayay hooyo igu tiri baan ku idhi nin baan ku siiyey.
Anigu askarinimada waxaan ka jecelahay ma jirto. Dalka waan xorayn lahaa oo si daacadaan ugu shaqayn lahaa oo dawladda waan u shaqayn lahaa. Askarinimada waxaan habiga ku ahayba.
Warar orod naga tag askari lahayne.
Kow kow, askarinimadu waa waxaan habiga ku ahay. Askarinimadu waa intaan doonayeyba. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Eeyahaade.
Haa.
Ii waran.
Nabad weeye.
Dee maanta inantii walaashay ahayd ayaa ii timi, waxay igu tiri askarnima lagu qoraya.
Oo yaa kugu la dooran maayo? Ka kugu yaa kugu la dooran maayo?
Ee askari baa lay qorayaayo, ciidanka dalkaa lay qoraya.
Waar waa lay dooranaya, anigu nis kalsoon baana. Sanadkaa maanta xildhibaan baa lay dooranaya, anigu musharax baana.
Ee doorasho ka hadli maayo.
Hee.
Inantii aan walaala ahayn ayaa ii timi, waxay igu tiri askari baa lagu qoraya.
Sooraan, Ilaah u naxariisto. Maalin Jimca wey aan wada duceyno ninkaas. In mataqaanaaye wuxuu ahaa wax curiya, aftahana aad dadku jecel yihiin buu ahaa. Dadku way isku ekaan karaan. Ninka hadda idin muuqday arkayseen, xaqiiqdu waxaa weye Sooraan aad buu ugu soo dhow yahay hadalkiisa iyo weliba muuqiisa intaba.